Dallada ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa kulan ay maanta yeesheen waxa ay kaga hadleen arrimaha siyaasadda ee dalka ka taagan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dallada ururada siyaasadda ee Somaliland, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Warsame Cabdilaahi Dirawal. Waxaana uu ka warramay kulankan ay wada yeesheen iyo waxyaabihii lagaga hadlay ay warbaahintuna ay dibadjoogga ka ahayd.
Shirkeygii 20aad baan halkan ku qabsanay ee ururada siyaasadda. Waxyaabo badana, arrimo badan oo dalka ka jirana waanu kaga hadalnay, oo ugu muhiimsantahay xiisadan cusub ee imanka ay bilaabeen xisbiyada mucaaradkii ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaan u aragnaa un arrinkan in murankan cusub ee imanka la bilaabay in cid gaara loo jeedo, loo dirayo, waayo annagu dee mar horanu kala baxno oo waabanu isku jireeyo, sanad iyo badh baanu guddiga diiwaangelinta ka wada howlgelaynay, oo iyana wixii shuruudee looga baahnaa ay geynayeen, annana wixii looga baahnaa aanu geynaynay. Markay hawshii ay dhammaatayna, guddiga diiwaangelintu waa taa warqadda ay soo qoreen ee komishinka doorashooyinka u soo qoreen, ee ay 13-kayagii ururba ay ku soo qoreen inay doorasho u diyaariyaan. Xafiiskoodana way taallaa, haddii dadka dee taageerayaashoodii aanay warhayn. Tanna waa tii markii 26-kii December 2022gii uu ka dhacay, tobankoodii sana ay dhaceen, waa tii guddiga diiwaangelinta u soo qortay, ku wargelisay in uu dhacay wakhtigoodii. Xafiiskooday taallaa, waana ogyihin wakhtigoodii inuu dhacay. Inay ururada iminka la howlgalayaanna waa ogyihin. Sababta keentay iminka in muran cusub oo doorasho madaxweyne la bilaabo, waxaan u aragnaa inay taageerayaashooda malaha ay wax kale u sheegeen, ay iminkana doonayaan inay ku qanciyaan inay dee wax raadinayaan oo wixii ay waayeen. Ta labaad waxaa weeye arrinkan commissionka uu maxkamadda u diray. Anigu waxaan u arkaa inay ku saxsanaayeen. Sababta waxa weeye, haddii dhexdooda khilaaf ku jiro, waxa iyagoo khilaaf ku jiro inay doorasho arrinkeed galaan ma aha. Inay ku saxaan oo wax sharciya ay helaan ayaa uga muhiimsan, oo iyagoo wada jira ay hawsha galaan. Dee maxkamadduna waa maxkamaddeenii dastuuriga ahaa, oo sharci kastaoo la fasirayo amba hay'adaha dowladdu sharciga isku qabsadaan, iyadaa xaq u leh inay fasirto. Sida ay ku fasirto baana sharci oo la qaadanaya. Markaa diridda u direen, annagu waxaan u aragnaa inay sax ku ahaayeen inay waxooda kaleer ka dhigtaan, waayo dadka qaarba nooc, qaar baa yidhahda dee sharca loo baahan yahy, oo sharci baa u baahan yahi. Sharcigaa u baahan yihiinna ma jiro. Sharcigii waa haystaan, law number 14. Maxkamaddu wuxuun bay tuurtay uun dowladaha hoose. Dowladaha hoose dee awalna laguma tartami jirin in lagu kala helo nambarka dowladaha hoose aad ka hesho, ee waxaa lagu tartamayay inta foodee uu ururku helo. Foodkiina 20% in gobol walba laga rabo way u qorantay. Haddii la waayana, saddexda u nambar badan inay yihiin xisbiga way u qorantay, oo waa sharci oo golayaasha beri hore martay. Sharciga cusub ee kale loo doonayo annagu ma garanayno. Ta labaad, ma aha markii ugu horreysay ee ay ka garnaqdo amba ay qaraar ka soo saarto maxkamadda sare doorashooyin isa soo galay. 2011kii waxaa isku soo dhacay, markay iyaga qaarkood ahaayeen ururada, waxaa isku soo dhacay tii ururada iyo tii baarlamaanka. Guddoomiyihii maxkamadda sare wakhtigaas dee wuu yaallaa sharci, wuu yaallaa, waa la helayaa. Yuusuf Ismaaciil Cali qaraarku ka soo saaray 26-kii Disembar 2011kii ee uu ku yidhi sanadkanna waxaa la qabanayaa ururada, sanadka baarlamaankuna sanad bay ka dambeynaysaa, tii baana lagu dhaqmaa. Maaha wax cusub oo iminka yimi. Shalay markaa markay iyagu ururka doonayeen, haddii maxkamaddu ugu dhawaaqday, Ay ku farxeen. Dee sharcigu maalin walba kaaga qoslin maayo oo adiga gar ku siin maayo. Sharcigu maalin walba adiga ku siin maayo, maalinna gar buu ku siinaya, maalinna afkaad dhul ku dhufanaysaa. Maalintaad afka dhul ku dhufato waa inaad adkaystaa. Yaa shacabka la wareerin, adeer. Shacabka waxaan u sheegaynaa, adeer, nimankan waktigoodii iyagaa cunay. Nin waloo madaxweynaha 8 sano, 10 sano ay fadhiisinayaan meeshay ku hayeen. Waktiganay diidayayaanay idiin sheegayaan iyagaa cunay. Dee annagu kaayaga ogolaan mayna inay qaataan. Annagu waktiga iyaga dee u ogolaan mayna inay iyagoo koodii baabiiye kaayagana ku ciyaaraan. Dee u ogolaan mayno. Dee xaq baana loo baahayay. Sharciga hay-adahan ay leeyihiin ma aqoonsanina waa kuwaynu inagu samaysanay ee shalay iyagu wax ku noqdeen ee 10-ka jeer doorashada ku galeen. Hadday idhaahdaan maanta markaa maanta dantayadii buu ka leexdo, ma doonayno, dee in lagu raaca maahe, waa in la tilmaamaa. Qofkuna wuxuu raacayo daafacayo waa inuu sharci ahaan iska hubiyaa. Marka waxaanu dadweynaha u sheegaynaa nimankaasi wax xuquuqa wax arrinkaa ay ku dacwoonayaan meel ay taallaa waa la soo dhaafay waktigeedii. Anagu ma ka rabshada wadaadee waa kanle ka kacaydahayo waa la dhacay. Anagu ka kacay cidna maanaa odhan, cidna maanaa odhan waxbaa lagu sameeyey. Maxkamad hay-adaheenaa dowladdu waxay soo saaraan na waxba kama qabno, waayo waxaan aad doonayso hadduu Ilaahay kuu qorayna waad heli, haddaanu kuu qorinna dee waa taa lagaa saaray bahasha lagaa joojiyey.